Qaaraddaa sabankaana anaa kaaga laandheeraysan. Hal gobol oo gaajo ah oo abaara oo ayaxa laga cunaa degtaaniyo. Midgaan dhalay baa taaniyo. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee isaga la dhashay buu neceb yahay. Gabdhaha la dhashay buu la xifaaltamaya. Doqon waxa ma akhriyaa oo jaahila, hooyadii wasaa baa tahay niyo. Dulqaadka Jobra oo kale maleeyi. Jobra waa ninka keliya khaniis intaad ku dhahday haddana game kula ciyaaraya. Anu laakiin boqortooya ahay, gumaysto weyn baa ahay, kaama yeelayo. Haddaad shaqojaannimo la imaatid, dabadan kaa wasaya aniga. Dhiladii ku dhashay nacallaa ku yaalla. Waraa ninkan Mahad Boon Xamarow laleeyahay waa ninka intuu gabadh doontay loo diidaniyo. Waa dulli dulli dhalay oo doqona. Waa ninka gabadhii uu la sheekaysanayay live ka soo furtay. Gabadhii reer Somaliland ee uu la sheekaysanayay ninka qol ka soo furtay weeyaan. Anima gabaraan waaye aniga hareerahaygay joojoogaane. Garaabiiste, garaabiiste dhalay oo aalkuliiste ah oo aan wax sharaf lahan weeyaan. Uqdadlow aniyo hooyada nacallaa ku yaalla. Meeshan waxaa la isku dhaafay qadiyad. Anu qofka hal mar baan bartaa. Gabadhii uu la sheekaysanayay ninka soo qarxiyey waxaasa hadda nin rag haddii usoo jawaabayo raba inuu nin raga iska dhigo. War ani agteeda waa ka yeesan tahay. Gabadhaa la sheekaysanaysay ninka qol ka soo furtay layfee caayaye baa tahay. Maanta hal gabadha oo ku rabta oo xataa kula hadlayso magacaa ku dhahaysa ma laha, sababtoo ah gabdhuhu waxay rabaan qof akhlaaq leh, hadday kala tagaan aan qol ka soo furanaynin, hadday kala tagaan aan magaceeda soo qaadanin bay gabdhaha rabaan. Laakiin adiga gabadhii kula sheekaysata adaaba caayayaba, adaaba soo qarxinaya gabadha. Sharaf ma lihid because Mahad Boon baa tahay. Mahad Boon Xamarow akhasunaasadii ku dhasho wase, wax aan nasab ahayn baa tahay niyo. Waraa adeerkaabaa xabad ku dhufatay niyo, adeerkaabaad xabad ku dhufatay. Xamar baa tagtay, 2 bilood ma joogi kartid, guri baa isku qufushay. Gacan ku dhiiglaa tahay. 2 bilooda Xamar joogtay, gurigaa ku qufulayd because adeerkaabaa xabad ku dhufatay. Haddana South Africa u carartay ama Nigeria. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasa baa tahay niyo. Dhiladii ku dhasho wase, GB ba aniga agteeda ka tahay niyo, GB. Haddana waxaan ballankaaga qaadayaa inaa i tuurtid, aniga garka i qabsatid. Ka waran garka inaa i qabsatid aniga ku tusaa. Waraa maalin dhaweyto ciwaankaagoo baxaya ninka kuu soo celiya aniga ahay. Ciwaankaagoo baxayo hallu ku taagan ninka kuu soo celiya anuu ahaa. Haddaa isleeyahay wuu ku caayayaa, waa kaa aamusi lahaaba, hawada a ka baxdide. Dhiladii ku dhashay ee bilaa ficilka ahaydee qashimadda ahayd nacallaa ku yaalla. War maantoo dhan ninkan weyn meesha wuxuu ku joogaa inuu qof haysto maahane ma noolaan karo. Inuu maanta qof haysto, berri qof haysto, waxaan qof haysto niyo ma ahane maba joogi karaba. War qaaradda madow baa ka soo caytamaysaa. Waan ku yasayaa adiga iyo dhiladii ku dhashay iyo midgaanta ahayd baan waa yasayaa. Dhiladii ku dhashay bilaa khadka ahayd wase. Nigeria life ka soo gelaysaa, $100 baa dukaan ku gadaysaa hooyada wase. Waa intaan ku yaso oon ku yaso aniga kugu dulkaadinaya. Learn how to do niyo, how to read, sida loo akhriyo baro, sida loo qoro baro. Damiin yahow damiin ku dhalay niyo, hooyadii wasaha ah. Adiga mahawiya isboodaysaa? Jareer caadiya, aabbaha, hooyada, walaalka, intiinaba jareer baa tihin, intiinaba jareer baa tihin, jareer caadiya. Baagga halkaanaan soo saaraa, walaalkaa oo san weyna halkaan soo saaraa. Boon Xamarow, inaan kaa xishoon jira aan ku tusaa. Walaalka kan guddoomiyaha ah ee sanka weyne jareerka halkaanaan soo saara, ka waran? Haye, idheh marka anigu Soomaali ahay, reerkaygan anu waa Soomaali dheh. Familkaaga jareerta oo dhan anu aqaanaa. Ii soo dira, ii soo dira jareerta uu garyaqaan ka dhashay oo dhan, ii soo dira jareerta uu garyaqaan ka dhashay oo dhan. Aabbihii, adeerkii oo madax adag baa jooga, xaafad dhan oo markay timaha u soo baxaysa wada ooyaya. Axmed Daygii ku dhalo was Hawiyu ismoodaya isaga. Hawiye ma aha, waa jareer caadiya oo Hawiyaha qaaraanka la baxsato oo la qarameeyo weeyaan. Hooyadaa was Hawiyaa ismoodaysaa, laakiin Hawiyaha qaaraankaad la bixisaa. Adigu jareer baa tahay, jareer la qarameeyey oo reer Xaaji Saleebaan qaaraanka la bixiyaa tahay. Midgaan midgaan dhalay oo hooyadii wasa ah oo aan magaciisa qori karin baa tahay oo damiina niyo ahay. Ninka warqadii lagu musaafirin lahaa saxeexay baa tahay. Caqligan kaa sugaya ani muxuu yahay?
Warqaddii lagugu masaafurinayay ninka saxeexay baa tahay, isagoon waxba akhrininba. Ya warqad meel kale u socota buuba saxeex buuba ka gaadhgaadhsiiyey. Haddii iskuul la geyn lahaa oo uu iskuul aadi lahaa oo uu wax baran lahaa oo haddana iswaalka iyo kibirka, "Use my name" buu ku leeyahay. Jaahil aan weligii allihii iskuul aadinoo damiina, "Use my name" buu ku leeyahay. Mrs 9 million halkan fadhida. Qur-aanka waxaa laga yahay alif la kordhabay, alif la hoostabay, alif la goday ma dhihi karo. Kulli nafsu iigu daraje, iga caawiya, waa la iscaawiyaa buu ku leeyahay. Maxaa la iska caawiyaa? Ma kulli nafsi daaqatulmawt baa la iska caawiyaa? Awowgaabaa dhintoo meyda. Haye, awowgaabaa meydoo halkaa yaalla baa waxaa tiri kullu nafsi iga caawiya. Jaahil yahow jaahil ku dhalay, jareer la qarameeyey oo reer Xaaji Saleebaan lagu daray baa tahay. Gabdhaha Hawiyana maba guursan karta adiga, maba geydidba, ma geydid. Daraad gabadhii kula sheekaysanaysay qol baad ka soo furatay oo maanaa u baahan, oo maanaa u baahan, oo ma anaa raba ani gabdhaha agteeda yaalyaalaane. Laba dhalo oo khamriya intuu ka soo tuuro. War ninkan indhihiisa maydaan fiirinin miya? War ninkan koodadkiisa maydaan fiirinin miya? Qofka gacan ku dhiiglaha indhihiisa basaa la fiiriyaa. Carboon Xamarow indhihiisa fiiriya, indhuhuisa u taagaya saas. Adeerkiibuu xabad madaxa uga dhuftay, adeerkiibaa ku maqan, adeerkii buu gacantiisa ku dhammaystiray. Koodadkaasaa u taagan, indhuhuusaa u taagayaan. Waa gacan ku dhiigle, waa habaaran yahay. South Africa ka imaaday 10 sano ka hor, hadda waa ku laabtay. Ma dukaan buu rabaa inuu gado? Bal adu kaala sheeg, ma dukaan South Africa ku yaalla buu rabaa hadda inuu gado, $100 ku shaqeeyo? Because Xamar kuma noolaan kara dee. Xamar hadduu ku noolaanayo, adeerkii uu gacantiisa ku dilay wiilashiisii baa joogo, in la dilayuu og yahay. Xamar hadda intuu joogay guri buu ku quflnaa, guriba hadda saa ugu jiray, waa ka tahriibay. South Africa baa 2026 loo tahriibaya, because South Africa waad ku badbaadaysaa buu isleeyahay. Adeerkiibuu sujuudda ka toogtay. Magaca Ilaahay, waa gacan ku dhiigle. Soomaaliyey, qofka gacan ku dhiiglaha ah waxaa lagu gartaa indhahii eeg, indhihiisa saw eega, indho wax dilay oo baqdin iyo cabsi iyo walbahaar iyo shaki ay ka muuqdaan weeye. Indhihii saa u fiiriya. Mooryaan mooryaan dhalay oo waxaa weye dhabajiifa oo dadka alaabaha ka baadhu ahaa, weligii yaaliina isku qorigiisu ku shaqaysan jiray. Shaqatag shaqatag dhalay oo aakaha uu wato dadka shacabka ku laayuu ahaa. Ma Xamar ku noolaado? Bilaal Bulshaawi baa oga soo qaxay, wiilkaa Abgaal baa Xamar ka soo saaray. Hawiyana maba ahaba, waa jareer la qarameeyo weeye. Saleebaan qaaraankunbuu la bixiyaa, Saleebaan qaaraanku la bixiyaa. Haddaa Hawiye tahay, ilma adeertaa tigidka kuma jari lahayn. Haddaad nin Hawiye ah oo dhalada tahay, ma ilma adeertaaba magaalada diyaarad kaa saari lahaa? Jareer yahow jareerku dhalay ee la yaso. No, Hawiyaha dhabtaa waa sayga Xaaji, waa wiilkaas Habar Gidir weeye. Adu laakiin ay dhalay oo la qarameeyey oo Mahad Boon Xamarow ah. Maalin dhaweyto wuxuu damcay inuu magaciisa bedelo. Wuxuu rabay inuu Maxamuud qoro, Xamamuum buu halkaa kusoo qoray, Xamamuum buu halkaa kusoo qoray, halkaa buu Xamamuum kusoo qoray. Waxbarta, war aan barwaaqo gaadhne, waxbarta. Dhilla ku dhashay was, qabiil iguma gaadhid oo deegaan iguma gaadhid oo magac iguma gaadhid oo aqoon iguma gaadhid oo wax aad igu gaadhaysid ma laha. Ee South Africa dukaan baa iigu yaallay, aniga iiga shaqee, iiga shaqee. 100 baad qaadataa, 200 anaa kaaga dhigaye. Doqon yahow doqon ku dhalay ee dulliga ah, South Africa dukaan baa ku lehay, iiga shaqee. Axmedaygii ku dhalo wase. War ma Isniinaan kaaga dacwoona annaga? Ma Axmedey baan annaga kaaga dacwoonaa? Jareer yahow jareer ku dhalay ee sanka weyn, maadaa annaga noocaagan la qarameeye Xamar ku noolaan waaye. Abgaal baa Xamar iskale, mukuma noolaan karo. Xasan Sheekh iyo Habargid aniga ma arki karo. Uqdadlow, uqdadlow dhalay oo adeerkii gacantiisa ku dilay baa tahay. Adeerkaaba sijudda xabad kaga dhufatay. Xamar waa tagtee, maxaa kaa soo ceydhiyey? Xamar waa tagtee, maxaa Xamar kaa soo ceydhiyey? Dagaal Qofkan maanta maag, kaa kale berri maag, kaan kala baari ma. War adaa isoo doontay, adaa isoo wacay, group call baad iga soo wacday, apologize, walaalkay baa tahay, block-ga iga soo qaad a baa lahayd niyo, block-gii baa kaa soo qaaday. Laakiin de qof sikraanaa tahay de same day, isla maalintiiba caybaa bilaabaysaa, isla maalintiiba aflagaadaa bilaabaysaa, sababta nolol xun oo xayaatulkalaba oo aabbaheed wasta abaa ku nooshahay niyo. Dhiladii ku dhasho wase, Afrikuu daqsigu kugu cunayaa niyo. Nigeriyay kaneeco ku cunaysaa, kaneeco hooyadaa wase. Noloshiibaa kugu urtay, noloshan xayaatulkalabka abaa kugu xumaatay. Boon Xamarow, bax, dharka iska dhan oo qabayso. Kenya Ababa ka bax, Nigeria Ababa ka bax, South Africa. South Africa you think inay tahay meel safe ah? South Africa you think meel barwaaqo ka jirta inay tahay? Tukaamaa la gadaa, tukaamo Xagar Dheer baa ka dhaqaala badan. Tukaamaa la gadaa, $100 baa ku shaqaysaa, nin baa tukaanka u gadaysaa. Wecel wecel dhalay oo damiina. Hadda fiiriya, qofka ninkaas tukaanka u dhiibtay ha ka fiirsado, sababtoo ah $100 haddii loo dhiibo sarifka ma yaqaano. 100 haddii qofkii 100 u dhiibo wax ka gato, inuu 200 u celiyaan ka yaabi, sababtoo waa qof aan weligiiba iskuul aadin. Weligaa iyo Allaha qof aan iskuul aadin waxba ha u dhiibanin, tukaan ii gadna ha dhihin. Hadda Boon Xamarow ninka dhahay tukaan ii gad, $50 qofkii u dhiiba ee wax ka gato 200 inuu u celiyaan ka yaabi. "Use my name" inuu dhaho, oo ninkii tukaanka lahaana uu arkaba tukaankii oo kacayba, sariftu sarif, khaam iyo raam, wixiiba waxaa weeye ninkanaa ku baashaalay oo dadka u celiyey. Magaaladana inay isu wada sheegtaan ka yaabi. Ma rabtaa 100 inaa wax ku gadatid oo saddex lagugu dara? Haa, Mahad u tag tukaanka, Mahadun tag. Dadkaba inay isu soo tilmaamaan ma ka yaabi oo la tukaanka aqoonyahanka taga. Faynuus irbadeeda qofkii ka gataba inuu 200 u celiyaan ka yaabi. Ilaa waxaan wax iskuul aadee ma aha, wax ba iyo ta kale yaqaana ma aha. Jareer jareer dhalay oo dameer ku shaqaysta oo dhuxusha gada oo faraha madow, gacmo qaraaf ku leh. Hooyadaayoo jareeraa joogta magaalada. Axmedey adeerkaa waa joogaa, sangudhuudhigii ku dhalo was. Dadka daa, dadka daa, anaa kaa fadhiisinaya dadka, anaa buush ab iyo alamiitaba anaa kuu diraya. Jareertii ku dhasho wase, doqon yaho doqon ku dhalay. Ninka keliya waxaa weeye gacmihiisa isku tarxiilay. Hay, hala celiyo warqaday ku qoran tahay buu ku fududaadayba. War Mahadow ka joog, war akhri Mahadow. Maya, maya, inta dushaan ka arko "Your case is very very good" baa ku qoran buu kuleeyahay. Xaguu kiiskaaga good ka yahay? Wase oo celiya ku qoran, adna saxiixaad raacisay. Haddaad wax baran lahayd maadaa Nigeria ka degi lahaa maanta? Nigeria maanta loos ku gadaysaayo, kaneeca ku cunaysaaye oo Liberiyaanku ku wasayaane. 7 in the morning intaan live soo galo aan kaa ballaarina. 7 in the morning intaan live soo galo aan ku dul istaaga. Aniga qaarad qabow baan joogaa, canshuur baan bixiyaa. Siilka hooyadaaya aniga kaalay, cirka aniga igu soo dumi. Canshuur bixiyaa ahay. Dhiladii ku dhasho wase, dhilla aan qorin akhrinin baa ku dhashaniyo, aydii ku dhasho wase. Heer waxaan ku gaadhsiinayaa aan kuu diida xataa live inaad soo geshidniyo, ciwaankaagaa kula maamulayaa. Nac Allah hooyadaa ku yaalla, bakti yahow bakti ku dhalay. War meeshan waxaa jooga waa dad wada waalanba. Hadda Lucine iyo Jabra saaxiib bay ahaayeen, long long time saaxiib bay ahaayeen. Ninkii Jabra ahaa gabadhii Luciinahayd waa u gooyey, gabdho ay isku dhacsan yihiin buu usoo raacay oo wax la duubaya. Aniga waxaan la yaabaa ragga extoodii qofay isku dhacsan yihiin wax la duuba, soo raaca, gardaraysta, ag istaaga. Anu waa la yaabaa. Hadda Boon Xamarow gabadh Isaaqa istiri la sheekayso, nin quman bay moodaysa, qof quman bay moodaysa. Gabadh Isaaqa oo qurux badan baa la sheekaysatay, waaba ka soo ballaadhiyaba. Anuma naag la'aan baa i haysa, xaggana waa iga taallaa, xaggana waa iga taallaa, xaggana anu waa iga taallaa. Doqon doqon dhalay oo damiina oo aan waxba akhrinin oo magaciisa qori karin oo jaahilaa tahay niyo, jaahil baa tahay. Magaca bedel buu isdhahay, magaca bedel oo Maxamed ku soo qoro. Xamamuum uu ku soo qoray, Xamamuum. 3 bilood baa Xamamuum hadda ugu qoray.
3 bilood baa xamamuun baa halkaa ugu qoray. Waxaa nala hadlaya waa waxaas Soomaaliyeed. Ilaahay ku dhaashay ilmaada reeba. Aan hadlo looma hadlo, hebel iskala hadlo looma hadlo. Qofku waa inuu wax ku dhisan yahay, qofku waa inuu tayo leeyahay, qofku waa inuu quality leeyahay, qofku waa inuu darajo leeyahay, qofku waa inuu aqoon leeyahay. Use my name baa lagula hor fadhiyaa. Kulli nafsi daaqatulmowt xataa lama dhihi karo. Iskuul lama aadin, qur-aan lama baranin, xamaali buu noloshiisa ku dhammaystay iyo tahriib iyo qof inuu dilo. Maantana South Africa uu ii fadhiyaa gacan ku dhiiglihii adeerkii. War adeerkiibuu sujuudda ka toogtaniyo ya adeerkiibuu 1000 shilin u dilay. Doon Xamarow, adeerkiibuu 1000 shilin u dilay, 1000 shilin sujuuddu ka toogtay. Nabad ma seexdo, indhihiisa hurdala'aanta ka muuqata. Koodadkii baa soo baxay, koodadkii baa saa u soo baxay. Waa iqaaban yahay because qofka hadduu qof dilo ma seexdo, hurdo kama timaado, koodadkaa soo baxay. Hadda berri waa inuu ookiyaalo soo qaato, sababtoo ah dadka waxaan ku dhahay indhihiisa eega. Maadaamaan dhahay indhihiisa eega, qofka wax dilay ee gacan ku dhiiglaha ah indhaha laga gartaa. Hadda berri ookiyaalo soo gashan, indhaha berri uu qarinayaa. Live-kii uu berri soo galo indhihiisa eega. Waa hadduunan ookiyaalo soo qaadanin. Ballanteennu waa hadduunan ookiyaalo soo qaadanin. Kaas dee guuxaaye qolka ma joogo. Okay, guuxaaye qolka ma joogo, guys. Guys, guuxaaye qolka ma joogo. Aada weyn, guuxaaye qolka ma joogo, saaxiibeel. Okay, hadduu joogana waa arki lahaa. So aniga guuxaaye waa ismaqalay, WhatsApp baa iska maqalay, waa dhammaatay.